Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Hirshabelle ayaa maanta soo kormeeray mashaariic laga fuliyay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobaha ay kormeereen waxaa ka mid ah iskuulka degmada, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, iyo saldhigga booliska degmada Cadalle oo dhowaan xarigga laga jaray. Xildhibaanadan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in adeegyada bulshada laga hirgeliyo degmada Cadalle, inta dhimanna ay u gudbin doonaan madaxda sare ee maamulka Hirshabelle si ayay yidhaahdeen wax looga qabto dhibaatooyinka weli ka taagan deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dhammaan xildhibaanadiina, guddoomiyaha, taliyaha booliiska degmada Cadale, waxaan soo dhoweynta diiran eed noo samayseen iyo warbixinada aadna sayseen aad aad ugu mahadsantihiin. Waxaan isku dayi doonaa inaan kulan noqono baarlamaankii. Anigu hadda waxaan ka mid ahay guddiga amniga, xokeyntiisii aan ahay baarlamaanka Hirshabelle. Waxyaaba ay quseeya ka mid tahay amniga. Marka aadan idinkaga mahad celinaynaa. Kolley baahidiina iyo intii laga qaban karo ama laga hadli karo waa ka hadlaynaa.
Maamulka Cadalena mahadnaqa waxaan la qabaa saaxiibaday. Waxaan maantay degmada Cadale markii aan nimid annagoo wafdi ah oo xildhibaanada deegaan doorashada degmada Cadale ah, waxaan kormeer kusoo suubinay goobihii waxbarashada, caafimaadka, maamulkii xafiisyada maamulka degmada iyo saldhigga. Intaba hadda waxyaabihii noo qabsooma iyagana u qabsooma way noo sheegeen. Aadayna ugu mahadsan yihiin shaqada badan iyo juhdiga ay gelsheenna waa nagu mahadnaqeynaa. Intii cabashada iyo dhaliilaha ay hadda meesha ka jirtana, annaga haddaan nahay maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeday degmadana, dib baa ula laaban doonaa. Heer maamul iyo heer degmo iyo heer gobolba waan wada gaarsiin doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Aadaan u mahadsantihiin.
In dhowaalaba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa socdaalo ku kala bixinayay deegaano dhowr ah oo gobolkaasi ku yaala, kuwaas oo kulamana la qaatay xubno ka tirsan maamulka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.